Nin kalena shukaansameedo, wax kalena samayn mayso. Midii Ilaahay ka cabsanaysa sheegaya oo Ilaahay taqaana.
Sax waa. Guurka ka hor inta badan waxaa laga yaabaa ninka inuu gabadhu maaragta asoos leh kalsooni geli oo kalsooni ku abuuro, inuu taleefankiisa siiyo, inuu passwordkiisa ku wareejiyo, inuu Snapkiisa iyo WhatsAppkiisa iyo wixiisa oo dhan uu yiraaho dhinacaa ka isticmaal.
Aad iyo aad.
Asoos leh kalsooni geli.
Aad iyo aad.
Hadhowna maaragta dhibaato ay uga imaato xagga.
Aad iyo aad.
Marka ayaga qaladkaas iska leh.
Ragga qaladka iskale. Aniga waxaa arkay hadda xitaa ka hor waxaa jiro family oo Carab ahaayeen oo aan la joogay xilligaas. Gabar aa waxaa qabay nin. Gabadha markii wiilka way isqabeen, wiilku wuxuu ahaa wiil socod badan, guriga aan imaanaynin, qaylo badan, dood badan. Markuu imaadana dee gabadha si dharxan darro ula dhaqmaayay, inkastoo Carabta iyo Soomaalida isku dhaqan aysan ahayn. Haddana maalin maalmaha kamid ah say gabadha oo u shakisneeday oo iskaga rafaadsaneed, haddana maxay sameeyaan gabdhahaas? Dee waxay dhahaan gabar marba haddii la guursado gurigeedii ninkeeda maahan, meel kale ma lahan. Waxay aaminsan yihiin inaysan nolol kale ka dambeyn mar haddii guursato. Waa jeclaan lahaa anaga inaan saas u fikirno, aanan dhihin dadaa guurka si qaldan u isticmaalo. Waxay dhahaan haddii lii furaan dhihin maxaa iga ba'ayo? Yani waa lii fura, mid kale helaa beri.
Iyo 30 jir 30 gursa 30 Ha, 30 guursataa dhaanta.
30 guursataa. Ma ahan Guurka waxaa la dhaheen Qalad waaye, qalad waaye.
Silac ku nool 30 guursataa dhaanta.
Ma in guurkaaga aad ku degtidaa loo guursadaa. Marka horaaba markaa gabadhan ee guursanaysa waxay ku fikireeba hadduu taga ka badanaa joogtaba.
Sax waa.
Marka guurkaas ma raagaa?
Maya.
Ma raagaayo, leanno niyadaada waxa ku jiro Ilaahay wuu kuu sameynaya.
Boqolkiiba wuu kuu sameynaya, sax waa.
Haa. Marka gabadhii wuxuu ninka ku sameeyey, mar dambe taleefankiisa ay baarbaartay baa maya, taleefankiisa ma baarin, waxay samaysay maalin asoo maqanay wacday naagtii uu jiraa taleefanka ka qabatay. Naagta uu guursado waa naag oo hadda wadankii ayagu dhashay maa wadan kale ahayd.
Ka timid.
Haa, naagtii waxaaba looga nixiyaba, waxaa la dhahnaa mar hore ku sugaya, maxaa ii soo cibaysay?
Sax.
See ku ogaatay dhahda marka in ani aan ay sugaysa, see ku ogaatay? Markaas waxay ku tiri maalin walba wuxuu ii sheegaa oo ii dhahaa ilmahaasaan ku haystaa mooyaane qofkaas waxba kale kuma haysto. Marka dadka Soomaalida, wiilasha Soomaalida sidaas way sameeyaan.
Way dhacdaa inta badan.
Ilmahaasay ii haystaa mooyaane aniga qofkaas hal habeen mala joogi lahayn. Marka mar walba qaladka raggaa iskale.
100%, 100% waa la qarsanahay taas, waa kula qarsanahay oo kula aaminsanahay taas. Waxaa jirta yar hadda kahor igu dhahay doodaan oo kaleeto isku keenay, waxaan rabaa tusaale ahaan in aniga teleefonkeyga totally aan la taabanin, xogteedan aan la taabanin, laakiin haddana dee gabdhihii de Ilaaha maaragtay dabciyan u abuuray inay wax baaraan, xog raadiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidee laisku waafajinaa marka in wiilashiina ay taleefanadooda yidhaahaan aniga taleefanada lama taaban karo, gabdhihiina ay rabaan inay wixii arkaan?
Taaban karo.
Sidee laisku waafajiraa noloshii?
Horta gabdhahan waxay qariyaysa ayada ma laha. Marba haddii naagta la guursado, nin kalena shukaansameedo, wax kalena samayn mayso. Midii Ilaahay ka cabsanaysa sheegaya oo Ilaahay taqaana.
Sax waa.